Markay leedahay mawlida salaadiinta guddoomiyahoogii baan xidhayaana ay leedahay iyo qabiilada xidhay ay leedahayna, xukuumaddu waxay ciil u qabtaa weli sida ka muuqata, waxay ciil u qabtaa dhiig dambe inay daadiso, weliba dad gaara focuska ay saarayso. Idanka loo soo diray ee la yidhi soo xidh suldaankaaga, marka hore madaxweynahaaga xabadee lagu yidhi, ee lagu yidhi madaarka xidho, madaxweynuhu yaana soo gelin. Wuxuu garan waayey Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale doorku qaatay buu garan waayey. Maalintii madaxweynihiisa la xabadeeyey, haddii uu siyaasi yahay ama mustaqbal doonayo, maalintaasuu iscasili lahaa. Weli xukuumad dalkan nabad buu doonayaa. Geeska Afrika cadowgeena waa badan yahay. Somaliland waad ogtihiin, duulaan baa lagu yahay. Hadday noqoto cadowgii dibadda inuu ka darnaado cadowgii gudaha oo xukuumadda ay noqoto xukuumadda cadow keliyaata dalku leeyahay, madaxweyne iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatay taasi ummadda ku tahay. Mar kasta victim inay idinku noqoto maaha. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan marka hore horta aan hambaliyeeyo cuqaashii la soo ururiyey ee lagu yidhi waxaad saxeexdaan xadhigga Mawliid amba suldaanka guud ee Sacad Muuse amba guddoomiyaha salaadiinta ee Sacad, waxa weeye Subeer Awal Mawliid, Suldaan Mawliid. Runtii cuqaashu waxay qaateen doorkoodii. Cuqaasheeda waan hambalyeynaya, waxaan ku hambalyeynaya go-aanka madaxtooyada laga soo maleegay ee dabinka ahaa inay ka badbaadeen, ayna ka biyadiideen. Intaa markaan ka imaado, cuqaashu dee waxay deegaanka qeyb weyn bay dee ka qeyb qaataanoo waa dadka waxa weeyaan dee wada waa dalka horumarkiisa, dadkana isku wada. Ma aha cuqaasha cuqaal loo adeegsado waxa weeyaan xasarad iyo dhibaato. Marka hore cuqaasha waan hambalyeynaya. Runtii waxaa nasiib dara ah xukuumaddan cusub ee imika talada loo dhiibay markii ugu horreysay maanta waxaa ama waxa weeyaan wiigan gudihiisa Jimcaha waxaa ku beegnaanaysaa sanad inay waxa weeye ay dhamaysteen maalintii madaxweynaha xilka loo dhaariyey. Sanadkaa gudihiisa xukuumaddaasi waxaad markhaati ka tihiin, shacabkuna markhaati ka iyo Somaliland markhaati ka tahay in dad ku dhow waxa weeye inta ay gacanta joogeen, inta ay joogeen xilka ay joogeen, 100 qof ku dhow inay waxa weeyaan ay gacanta dhiiggaa la galeen. Waxaana ugu dambeysay tii Boorama ugu dambeysay. Somaliland marka laga hadlayana waxa weeyaan midnimada dalka in laga shaqeeyo, dadka laisku soo jiido, waxaan ka filanay xukuumadda ay ka mid ahay. Xukuumadda waxay qaadatay door ah sanadkaa gudihiisa dadka inay kala erroobaan, dadka inay kala laisku bahalgeliyo. Heer waxaa gaadhay xukuumaddu iyadoo ka shaqeynaysa dadka inay waxa weeyaan kala qaybiso amba dadka ay madaxa isku geliso. Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeyaan shalay ku wareejiyey, si nabada ugu wareejiyey, ee doorashada si nabada u qabtay, ay ogaayeen doorashadaas inaanay lacag kaga bixin nimankii dalka caawin jira, dadka caawin jira ayna kaga bixin. Waxaa nasiib daraa inay u adeegsadeen qori aba xabad nool ay u adeegsadeen si ay kacdoon ugu raadiyaan aba atashan ugu raadiyaan, shacabkana u kala qaybiyaan. Waxaan ogeena ugu dambeysay Boorama ugu dambeysay hub iyo rasaas loo adeegsaday ubadkii waxa weeye ka mudaharaad iyo buugga, iyadoo ma xaalad la joogo qori lagu rido aan la joogin. Waxaan doonayaa fariintan uga faa'iidaysto. Weli xukuumaddii waxaa ku jirtaa wakti kale oo ay doonayso Hargeysa haddana dabkiina ka shito. Khilaafkii amba waxa weeye colaaddii Ceel Afweyn ka jirtay waxaa loo soo raray magaalada Hargeysa iyo Boorama. Waxaan ka digayaa weliba xukuumaddan isleeyahay way ka shaqaynaysaa colaad kale inay ka abuurto colaadda maanta jabhadda Boorama ay isku hubaysay inay ku dambeyso Gebile iyo Boorama. Indhahay leedahay xukuumaddu waa indhahay ka shaqaynayso. Waxaan uga digayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada galbeedka welibana, Inay ka digtoonaadaan, indho gaarana ay u yeeshaan xukuumadda maanta dalka joogta, in colaadihii bariga joogay loo soo raro galbeed. Waan ka digayaa. Waxaa sidoo kale aan ka digayaa xukuumadda dalka joogta maanta inaan haddii lala tirsado amba waxa weeyaan wixii shalay ay sameynaysay la sameeyo amba lala ficiltamo, dalka inaan waxba ka soo hadhay. In laga roonaado shalay sidii looga roonaaday iyagoo xusbi mucaarada, maanta in looga roonaado. Itaal ay ku xajiyaan male, tala ay dalka ku xajiyaan male, tala ay dadkaas ku keenaan male. Waxaan ka digayaa markaa, aan u sheegayaa welibana, inaan dadyowga mucaaradka amba xisbiyada mucaaradka ka soo jeeda inaan xukuumaddaas aanay ahayn xukuumad lala ficiltamo, inaan ahayn xukuumad waxa weya lala tirsan karayo, sababtoo ah qorshahay qaaatay xukuumaddaasi iyaga iyo dalku inaanu kala dambayn. Sanad gudihiiba dhiigga intaa laga faraha la gashay. Maxaad u malaynaysaa tanoo markaa xusbiyada mucaaradkuna ay shaqeeyaan, dadkiiyo populationkuna dhinaca uga soo wajeestaan? Waxaan doonayaa inaan markaa idhaahdo xadhiga xukuumaddu ay qorshaysay Mawliid hore way qorshaysay, maantana way qorsheynaysaa. Waa kacdoon dambe oo haddana dhiig kale ay doonayso xukuumaddu inay ku daadiso magaalooyinka weliba ay la tahay dee waxa weya suldaanku uga soo jeedo. Xukuumaddu waxay badan tahay markay tiri madaxweynihii qaranka ee deegaanka ka soo jeeday baan xabadeynaya, ee waxa weeye madaxweyne kacdoon ay ka raadinayso inay u cilqabto dad inay layso. Markay leedahay Mawliid salaadiinta guddoomiyahoodii baan xidhayaana ay leedahay iyo qabiilada xidhay ay leedahayna, xukuumaddu waxay ciil u qabtaa weli sida ka muuqata, waxay ciil u qabtaa dhiig dambe inay daadiso, weliba dad gaara focuska saarayso. Markii madaxweynaha xabadeysay waxay ahayd, waxay micnaheedu waxay ka dhigantahay kaali aniga iska kii celiya. Markay suldaanka doonayso inay xidho saldhiga dhigtana, waxa weeyaan deegaanka weli madaxweynaha kumaydaan taameelo qaadan, kaali iska kii celiya. Waxaan leeyahay xukuumadda, madaxweyne, iskama kaa celin karano, dalka waanu kaa jecelnaha. Adigii dalka hogaaminaya haddaad doonayso in dhiig mar kale haddaad faraha la gasho oo aad ummadda kiciso, anuu ma garanayo wax micna kaaga ah, ma garanayo. Haddaanaad ogeyn madaxweyne, inamadaada shaqaalaha dirsatay ummadda way rogayaa, dalka way rogayaa. Dabkaas ilamaha madaxweyne adugu inaad Boorama inaad faraha kula jirtay adu ilamaha talada rag baa kula rogrogayay. Raggaas madaxweyne rakaabkaagaas waa xun yihi. Idanka loo soo diray ee la yidhi soo xidh suldaankaaga, marka hore madaxweynehaaga xabadee lagu yidhi, ee lagu yidhi madaarka xidho, madaxweynuhu yaana soo gelin. Wuxuu garan waayey Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale doorku qaatay buu garan waayey. Maalintii madaxweynihiisa la xabadeeyey, haddii uu siyaasi yahay ama mustaqbal doonayo, maalintaasuu iscasili lahaa. Madaxweyne, dadaan shaqadoodii shaqo aan siyaasad meel ku arag, meel lagu goonaya aan ku arag, shirkada ka shaqeynayo ii dahabi wax samayn jiray, madaxweyne, siyaasadda dalka ma jaan goyn karayaan. Haddaad madaxweyne doonayso qalalaasana lagulama qabsan karayo. Waxaan doonaya hadalkayga inaan kusoo ururiyo. Dalkan nabad buu doonayaa. Geeska Afrika cadowgeena waa badan yahay. Somaliland waad ogtihiin, duulaan baa lagu yahay. Hadday noqoto cadowgii dibadda inuu ka darnaado cadowgii gudaha oo xukuumadda ay noqoto xukuumadda cadow keliyaata dalku leeyahay, madaxweyne iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatay taasi ummadda ku tahay. Mar kasta victim inay idinku noqoto maaha. Waa gardaro, waa gardaraan u arkayaa in Borama inta la tegey, Saylac inta la tegey, lagu yidhi buuggee kuma qabsan kartaan. Haddana mar labaad la yidhi waad ku qabsan kartaan.
Haddana mar saddexaad la yidhi kuma qabsan kartaan. Waxaan u arkaya xukuumadda inay ka dambeysay amba eedda koowaad inay leedahay kacdoonka ummaddaas ay geysteen. Waxaan u arkayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii xabadda lala dhacay ay ahayd kacdoon la doonayo ummadda inay kacdoon. Waa waxyaaba xukuumaddu ka shaqeynaysa ka mid tahay. Waxaan u arkayaa in la leeyahay salaadiinta qaar, dhaqanka qaar bar xidhana, inay kacdoon dambe ay tahay. Haddana dalkuna intaa ma karayo. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ka haraysana waa ku farxaya.